بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 30 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنوب غسل فرجه وتوضأ للصلاة. متفق عليه. الحديث 31 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يأكل أو ينام وهو جنوب توضأ وضوءه للصلاة. رواه النسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii toddobaad Rajab sanada 1439, islamarkaana waafaqsan 2da bishii afraad Abriil sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii ballaadhnaa ee qiimaha badnaa oo ku saabsanaa saxiixu alaadaab alislaamiyati, aadaabta islaamka ee saxiixa ah iyo wixii ku saabsanaa. Mawduuciisii qeybtiisa afraad oo aadaabu lgusli ayaanu ku jiray. Awalan, intaana bilaabin xadiidka, waan cudur daarayaa, raaligelis baan ka bixinayaa shalay iyo saaka oona xadiidkaa shalay baaqashadiisii. Maanta waaban istraagaynaa oon kasoo gaadhaynaa. Shalay baaqashaduu baaqday iyo saaka aroortii baaqashadii. Kampala baan joogaa laga soo bilaabo taarikh 30, aduu taarikh 29 baan Kenya kasoo safray, oon maaragtay galabkii habeenkii waxaan kusoo dheelmaday, 30-kiiba waxaan kusoo dheelmaday Uganda iyo Kampala. Mu'tamar iyo maaragtay muxaadaraad baa ka socday oon u nimid annagii culamo kale. Idan jumcadii iyo sabtidii iyo axaddii iyo maanta ithniin, afartaa beriba marka waan mashquulay. Marka shalay internetkana daciif iga noqday, anigana marka aroortii salaaddii markaan tukaday muxaadaraad iyo duruus baan maaragtay aan u kacay. Saakana sidoo kale waana kalahay, waan aroortiina waan kalahay, internetkana aroortii daciif weeyaan. Marka intaa uu baaqday waxyaabo fara badan, shalay codad badan iyo su'aalo badan baa laisoo weydiiyey, xadiidka maxaa ku dhacay, wixii lamidka. Marka intaa waad ka raadli aanaysaan. Maanta midda kale, shalay xadiidka naga baaqday, maanta laba xadiid oo yar yar ah ayaan isku qabanayaa si booskiina noogu buuxsamo. Labada xadiidna waa laba isku macno, isku dhoweey mawduuc, hal mawduuc bay ka wada hadlayaan. Xadiidka koobaad oo 30-ka, xadiidka 30aad waxaan ku jiray horta awalan aadaab ulqusli baan ku jiray. Aadaab ulqusli markaanu ku jiray waanu soo qaadanay qaybo ka mida maaragtay aadaabtii qusligii oo qofka janaabada uu ka qabaysanayo. Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacala canha wa ardaa: kaana nabiyu waxaa sala Allahu alayhi wasalam idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, wahuwa junuubun, asagoo janaabo qabo, qabays ku waajibay, gasala, waa dhaqaya, farjahu, xubintiisa taranka, wa tawada'a, waana weysaysan jiray, lisalaati, salaad buu u weysaysan jiray. Bimacnaa weysadii salaadoo kale ayuu weysaysanaya, xubinta tarankan uu dhaqi, kadibna wuu seexan jiray. Xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa, uu noo faa'iideynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo janaabo qabo haweenkiisa u galmooday ayaa markuu rabo inuu seexdo, macnaheedu waxaa laga qaadan adoonan qabaysanin inaad seexan kartid, haba qasamo oo markaaba inaad qabaysatid. Waxay tiri markuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray dhaqankiisa asagoo janaabo qaba hadduu doono inuu seexdo xubinta taranku iska dhaqi jiray, kadibna wuu weysaysan jiray, weysadii salaada kale u weysaysan jiray, kadibna markaasuu seexan jiray. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa qofka janaabada qaba sunnada sida ah inuu xubinta taranka iska soo dhaqo, kadibna weysaysto, sida salaada isagoo tukanayo kale u weysaysto, kadibna uu iska seexdo, waa sunno weyn. Xadiidkan marka wuxuu laga qaadanaya laba masale xadiid ku jirta. Masalada koowaad, ma waajibba inuu qofku uu maaragtay uu qabaysto? Maxaan jeeda qofku inuu maaragtay weysaysto, xubinta tarankana uu dhaqo intuusa seexanin, ma waajibba arrinkaa ku tahay mase waa sunno weeye? Culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Jamhuuru ahlilcilmi sida raajixa ana weeyaan, culammada aqlabkeedu waa sunnay dheh, sunno weeyaan. Min baabi tandiif watanshiid baa layihahdaa, xagga min baabi nadaafad ahaan iyo nashaad iyo firfircooni aad heshi darteed baa loo sameeyaa. Marka waajib ma aha inaad weysaystid oo salaada sideedoo kale u weysato, xubinta taranka aad iska dhaqdi, waa shay sunno oo fiican oo adaaba, waxay ka mid tahay adaab alghusli, aadaabta qabayska iyo qaababkiisa ayay ka mid tahay qofka qabaysku waajibay. Marka waajib kuuma aho inaad weysaysatid ama xubinta taranka aad dhaqdi iyo waxaa waajib kuguma aho.
Marka laakiin waa shay mustaxab oo sunno oo fiican wey. Taa masalada weeyaan, sida raajixana waa midaas. Qolo aan laga tira badan yahay daahiriyada iyo Abubakar ibn Carabi Almaliki iyo nin kaloo leeyahay Xabiib Fulan Almaliki, nimankaasa waxay qabaan inay waajib tahay. Waa laga xog amarkii, waxaasay dhaheen amar baa soo arooray bay dhaheen maaragtay. Marka amarkaas waxaa soo arooray iyadoo sidoo kale lagaga jawaabay, iyadoo nabigu uu amrayo, uu leeyahay axadkiin hadduu janaabo ay ku dhacdo ama u galmado reerkiisa, xubinta taranka ha dhaqo, ha weysaysta, uma maaragtay uma yanam, ha seex, bimacnaa seex ama markaad weysasati ood maaragtay xubinta taranka dhaqdi, uma nam, seexo. Idan inuu qofku seexdo waajib kuma aha. Idan marka amarkanu amarku tusinaya wujuub maa, waa mustaxab wey. Masalada halkaa wey. Midda kale, masalada kale labaad, weysadu ma weysadii luqada ahayd oo waxaa loo jeedaa gacmaha iyo waxaa muu iska dhaqahaya, mase waa weysadii salaadeed? Maya, sida salaadii baad u weysaysan tan iyo lugaha dhaqi, laakiin salaad ma tukanaysa, maxaa yeelay qabays baaba ku waajibay, salaada kaa asixma, weysadan weyse lagu tukan kara moo. Marka xubinta taranka dhaqi, sidii salaadaad u weysaysan, kadibna waa iska seexanayso. Intaaba haddaad samaynin oo iska seexatid dhib male, laakiin sunnadu waxa weeyaan xubinta taranka inaad dhaqdi, sida weysadii salaada kale u weysaysati, kadibna iska seexati. Idan labada masaleba, weysadan waa tii salaada. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay salaada sida loo weysaysan jiro kale u weysan, laakiin salaad ma tukanaysa. Iyo qabayskuna inuusa maaragtay inuusa dhaqitaan, weysadan inay waajib ahayn iyo qaabkan inay waajib ahayn. Idan masaladan halkaas weeye. Qaalat Caaisha radi Allahu canha: kaana nabiyu waxaa sal Allahu alayhi wasalam idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, wahuwa nabiguna junubun, uu janaabo qabay, hasala, waa dhaqay, farja, xubintiisa taranka, watawada'a, waa weysaysan jiray, lisalaati wuu weysaysan jiray. Idan aadaabta iyo sunnadu waa noocaas weeye. Xadiidkan labaad isla xadiidkan buu xoojinaya, Caaisha naftirkeeda warinaysa. Qaalat radia Allahu canha: kaana nabiyu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu cuno cunto, aw yanaama, uu seexdo. An yaakula buu ku daray, nawmka xaggaasaan kusoo marray. Idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu cuno, aw yanaama, uu seexdo, wahuwa junubun, uu janaabo qaba, tawada, waa weysan jiray, wudu'a, weysa, lisalaati uu weysan jiray. Idan nafs alxadiidkii kale isku macnaya, Caaishana warinaysa labadu. Keliya wuxuu la dheer yahay idaa araada an yaakula, meeshuu kaa hore ahaa idaa araada an yanaam. Macnaheed marka waxay noqonaysaa hadduu doono inuu cunto cuno, aw yanaama, uu seexdo, ama waa shakuraawi ama labadu. Marka waxa weeyaan hadduu rabo inuu seexdo, cunto cuno ama uu seexdo isagoo janaabo qaba, waa weysan jiray, maarata salaada u weysan jiray. Waxaa kaloo marka uu xadiidkan wadanin oo kaa hore wataa maaragtay ghasala farja, uu dhaqay. Idan taasna xadiidka midaas wata. Idan Caaisha xadiidkan waxay noo sheegaysaa nabiga hadduu doono inuu asagoo janaabo qaba inuu cunto cuno ama uu seexdo, waxa weeyaan wuu weysan jiray. Tii horana kula socoto, xubintiisa daran ku dhaqi jiray, waa weysan jiray, markaasuu cuntada cuni, marka haddana markaasuu waxa weeyaan ayuu seexan jiray. Idan isku soo duduub, sunnada iyo sida fiicana mustaxabka waxaa weeye inuu qofka maaragtay janaabada qaba inuusan maaragtay seexanin ilaa uu maaragtay xubinta taran ka dhaqo oo uu weysaysto, sida salaadii oo kale u weysaysto. Marka kadib ayaa u bannaan marka inuu seexdo, yaa fiican, waa sunno weeye. Laakiin hadduusa intaaba samayn iska seexdo way bannaan tahay. Xadiid baa jira culimmadu qaar soo daliishadaan oo Caaisha laga warinayo, leedahay Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabo qaba yuu iska seexan jiray, walamaa yamusu maa walaa yamusu maan, biyana ma taaban jirin. Xadiidka waa sida raajixa, muxadisiintu way daciifiyeen oo Abu Isxaaq Alsubeyci ayaa ku jira oo markaa khata oo marka walaa maarata walaa yamusu maa, taas marka waa kelimo wahmi ah oo ula yimid weeyaan. Idan khulaasadii nuxurka labadan xadiid waxay noo sheegeen oo nu nabiga maaragtay oo sunnadiisa ah qofka qabiiska ku waajibay hadduu damco inuu seexdo ama cunto u cuno, inuu maaragtay farjiga taranku dhaqi, kadibna wuu weysaysan sida salaadii oo kale. Marka kadib uu ama seexan ama cuntadiisa cunaya. Waana arrintaas sunno weeyaan baan, arrintaas sunno weeyaanoo waajib ma aha nidhi. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabigu waxaa sal Allahu alayhi wasalam idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu wax cuno, aw yanaama, uu seexdo, wahuwa junubun, uu janaabo qabo, tawada'a, waa weysanayaa, weysan jiray, wudu'a, weysadiisa, lisalaati u weysanayay. Idan taasna intaasaan kaga soo baxnay. Idan baabka wuxuu noqonayaa baabu istixbaabi alwuduu'i liljunubi ida araada an yaakula aw yanaama. Waa saas wey, baabu istixbaabi alwuduu'i liljunubi ida araada an yaakula aw yanaama, taasuu baabkiisa noqonayaa. Hal mar baan labadii xadiid aan matnigooda akhrinayaa. Alxadiidu 30 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kana nabiyu sal Allahu alayh wasalam ida araada an yanaama wahuwa junubun gasala farjahu watawada'a lisalaati. Muttafaqun calayhi.
Alxadiid 31 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala Allahu alayhi wasalam ida araada an yaakula aw yanaama wahuwa junubun tawada'a wudu'ahu lisalaati. Rawahu النasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.